Cadceeddan taagani waxa ay ka markhaati tahay jiridda Somaliland. 31-ka iyo googo'aa sannadood aynu soo jirnay, siday u sii jirayso ayaa maanta saacadda iyo cadceeddu haysa. Taasuna macnaheegu waxa weeye dhallinyaradeenii, rag iyo dumar, mustaqbalkoogii wuxuu noqonayo, ama mustaqbal lagu ciyaaro oo la kala daadaadiyo oo la kala jiijiito ayuu noqon, amba wuxuu noqonayaa mustaqbal dadka iyaga waaweyn ee maanta jooga ee siyaasadda ku jira inay sallaxaan gegadii dhallinyaradaas ay ka duulayeen ee mustaqbal ay ku raadsanayeen. Si mustaqbalkaa loo hubiyo, annaga waxay nala tahay oonu dadkii Somaliland jamhuuriyaddeeda ugu baaqaynaa, mucaarid iyo muxaafid aanu ugu baaqaynaa, in loo hoggaansamo oo la raaco institutionskii waddanka ugu waaweynaa hadalka ay soo jeediyeen. Meel kaloo la tagaa ummadi ay tagtaa ma jirto. Waxa weeye institutionka dad ay dhistaan in talada la geeyo, iyaguna ay ka soo bixiyaan go'aanku wuxuu yahay, ummadduna markaa ay u hoggaansanto. Baarlimankii hore wuu saxeexay arrintan ku saabsan ururadii in la furo oo sidaa ku dhaqaaqaan. Baarlimanka iminka la joogo ee kal hore la doortayna shaabaddaa wuu ku celiyey. Guurtidii baa loo geeyo, iyaduna sidaasi guurtidii u shaabadaysa. Maxkamadeennii ugu sarraysay sidaasi leeg ayay u shaabadaysa. Xafiiskii presidencyga, madaxtooyada, maaha madaxweynaha oo qura, madaxtooyada, executive office, sidaasay u shaabadeeyeen. De anigu ma garanayo, anigoo ka wakiilo walaalahay halkan jooga, meel kale oo dood la geeye garan maayo anigu. Way hadleen institutionskii waddanka ugu waaweynaa. Marka ummaddu inay sidaa u hoggaansanaato, sidaa loogu dhaqaaqo wixii la isla gartay, oo maran cusub la gelin oo kubad yaroo koonaha lagu ciyaarayo dadka lagu dawakhin, annaga waxay nala tahay inaanay habboonayn. Walaalkay Cabdirasaaq sidaa uu yidhina, dadka jamhuuriyaddan Somaliland citizenskeega ah ee galbeedkaa degan oo aniga laygu tiriyo inaan communityga ka imid, iyo Cabdirasaaq oo communityga bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland ka yimid, labadayabada xanuun gooniya ayayna saartaa inaanu daawanno goor walba muran meel gooniya fadhiya oonaan ka mid ahayn. Annagu maanta waxaanu u taagannahay jamhuuriyaddan waa la wada leeyahay. Dhallinyaradayadii Boorama joogay, kuwa Gebile jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Salaxley jooga, kuwa Ceerigaaba jooga, kuwa Burco jooga, kuwa Gar Adag jooga, kuwa Laascaanaad jooga, kuwa Berbere jooga, intaba xanuunkooguunu taabanaya. Waddankani inuu dhaqaaqo oo arrimaha lagu heshiiyey la fuliyo ee institutionskeygii ay dhammeeyeen in la fuliyo ayaanu maanta doonaynaa. Ummaddii Somalilandna inaanu anaku doonayna taa in la adkeeyo. Marka waxaan doonayaa, aniga oo walaalahay ka wakiila, kelmadda ugu dambaysa inaan dadka gaadhsiiyo, intayada halkan joogta iyo inta naga maqanba, jacaylka aanu u qabno Somaliland, waddankaas wuxuu yahay iyo wuxuu noqon doono inuu laabta nagaga jiro, laabtayada buuxiye, taas in lanaloo ogaado. Ta labaad, waxaanu leenahay xisbiyada mucaaridka, waxaanu ku leenahay annagoo walaalahayo madaxdooda iyo shicibkooga, sida Cabdirasaaq u sheegay, aad iyo aad u ixtiraamayna, waddanka waynu wada leenahay, waddanka waynu wada leenahay. Haddaynu wada leenahayna, doodeeda halka laga gooyey waxa weeye institutionska waddanka u waaweyn oo hadlay. Annaguna diyaar baanu nahay markaa socodkaa la fasaxay sidaa inaanu ku galno, iyaguna inay taa nala ogaadaan oo inagu ixtiraamaan sidaanu iyagaba u ixtiraamanay intay soo jireen ayaanu maanta ka doonaynaa. Dowladda Somaliland iyo madaxdeedana waxaanu leenahay, arrintaa halkaad iska taagteen waa mid xaqa oo qawaaniinta waddanka ku fadhiya, sida ay uga hadleen institutionska ugu waaweyn. Marka ummaddii Somaliland sidaasay u guuraysaa, doorashooyinkaasaa dhacaya, ururadii sidaasay uga qaybgelayaan. Dee ummaddii Somalilandna inay sidaa nala ogaato ayaanu doonaynaa. Wasalaamu.